Sahal maaha tacliintuu subaxii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Xisadan waa xisadii hore aad nooga barateen ee ka socotay TV-ga Somali News habeen kasta oo Khamiisa, saacaddu markay tahay 8da fiidnimo ee Geeska Africa. Casharadu waxay inoo hayaan casharo taxano ah oo wiigii hal habeen ka baxa TV-ga, islamarkaana ardayga wiigga casharkaasi uu dhaafo TV-ga aan kala socon wuxuu ka eegan karayaa oo ka eegan karaya uu casharkii ugu jiraa website-ka shirkaddu ay leedahay ah www.sahalsoftware.com, halka loogu talagalay casharada QuickBook 2014 ay ku jiraan. Dabcan website-ka haddaad gashid si fudud ayuu habaysan yahay, waad ka helaysaa casharadii hore ee ku dhaafay oo dhan dhammaantood. Intaan marka casharka caawa gudagelin, sidii caada inoo ahayd, wax yar aan xasuusiyo casharadii ka horreeyay aan soo dhignay si ay soo kala xidhmaan. Waxaan marka hore usoo dhignay sida kambaniga loo abuuro, oo ah casharkii ugu muhiimsanaa, oo ah qof kasta inuu abuuri karayo kambani cusub oo QuickBook ah, si hawshu ay kugu fudaato wixii dambe aad u samaysid. Casharkaas hadduu ku dhaafay casharadan soo wada, fadlan ku wada noqo website ka soo daawo. Laba, waxaan soo dhigay sida loo diiwaangeliyo inventory ama alaabta meherada hore u taalay ee la rabay barnaamijka in la iswaafajiyo, sida loo diiwaangelina waan soo dhigay, iyo meelihii la marayay, stepskii waan soo dhigay. Saddex, waxaan soo dhigay sida loo diiwaangeliyo amaahda ku maqan macaamiisha lagu leeyahay ee ay shirkadu leedahay, ee customer ku maqan, iyana sida loo diiwaangeliyo waan soo dhigay, ee weliba horey u qornayd. Waxaan kaloo soo dhigay afar, sida loo diiwaangeliyo liability ama accounts payable-ka, ee deynta shirkadda lagu leeyahay sida loo diiwaangeliyana waan soo dhigay, oo accounts payable ama liability ba loo yaqaano, oo ah deyntii horey meherada loogu lahaa, iyana waan soo dhigay. Waxyaabaha kale casharada kusoo dhigay waxaa ka mid ahaa sida open balance equity ama hantilayaasha magacyadooda la isugu bedelo. Si kastoo haddii hantile Cali Jaamac layihahdo kale uu ka baxa meeshii oo uu soo galo Maxamed Gurey oo kale, in loo bedeli karayo Maxamed Gurey si fudud, oo dee hantilayaasha ganacsiga sidiisa way isbebedelaan, wayna bixi karayaan, wayna soo noqon karayaan. Kaana waan soo dhigay. Waxaan kaloo hore usoo dhigay sida loo diiwaangeliyo maalgelin cusub, oo shirkad cusub haddii la furayo oo kale, dhowr qof ay lacag isku darsadeen shirkadda la furayo, taana waan soo dhigay sida loo diiwaangeliyo. Oo weliba waxaan kaloo soo dhigay isla markaan halkaa ku sharaxay shirkaddu haddii xitaa hore u shaqaynaysay oo maalgelin cusub loo baahday, in investmentiga qof kasta uu sameyn laga qaado la gelin karayo barnaamijka, si fudud loo gelin karayo ayaan kuu soo dhigay. Inahaasba waxyaabahan soo dhigay casharadii hore ay ka mid ahaayeen. Fadlan ku wada noqon, dhammaantood soo daawo. Haddaba intaan cashirkan gudagelin, adiga ayaa waxaan kuu dirayaa saddex su-aalood. Saddexdaas su-aalood waxaad kaga soo jawaabaysaa websiteka Sahal gal, casharkan meesha ku jiro ka baaro oo kaga soo jawaab. Inta badanna casharkan maalinka Khamiista, habeenka Khamiista ayuu TV ka baxaya haddii Alla idmo. Maalinka Sabtidaana waxaad ka daawan kartaa websiteka ayuu toos ugu jiraaba. Isla halka loogu talagalay ayaad ku qoraysaa si aan ula soconno bal ardayda la socota iyo jawaabahooda. Sidoo kale haddii uu jiro cashar kuga adag casharada aan soo duubay soo sameynay, waad soo nagu soo celin kartaa, oran kartaa halkaas ha laygu soo celiyo si aan kugu soo celino, video kale aan kaga samayno ama kuwaan soo wadnaba aan ku dhex darno. Markasta waxaan diyaar u nahay, tiimka Sahal Software diyaar u yahay inuu bulshadeeda ka haqabtirno wax allaale wixii cilmiga aan ku dhaanno, oo aan hadafka koowaad aan shirkadda u asaasnayba. Waa hagaag. Su-aalaha haddaba aan ku diray waxaa weeye: kow, waxaan ku dirayaa marka aan rabo inaan maalgelin cusub sameeyo oo aan company menu, make journal, journalka aan ku dhufto ee boxkii uu isoo baxo la gelinayay akoonada la gelinayay, markaan qoro see ka soo qaado akoonka khasnadda, waan raado $10,000 baa lagu maalgelinaya shirkadda. Khasnadda markaan qoro, debit iyo credit lacagta xaggee baan gelinaya? 10,000 xaggee baan gelinaya? Marka iisoo sheeg halka khasnadda lacagtaas laga gelinayo, waa debit iyo credit, debitkay tahay iisoo sheeg. Su-aasha labaadaan kuu diray waxa weeye marka aan rabo dayn shirkadda lagu leeyahay inaan diiwaan geliyo, anoo waddada aan maraya tii aan kusoo baray ahayd make journal, journalka ahayd ee company menu ku dhex jirtay, deyntaas waa deyn shirkadda hore loogu lahaa. Boxka markuisna iisoo baxo, marka aan qoro see ka soo qaad tusaale open balance equity, lacagtii aan geliyo dhinac accountka liabilityga aan qorayo ama accounts payable markaan qoro, lacagtaas ma credit baan ka gelinayaa mise debit? Waa su-aasha labaad. Haddaan si kale u dhigo, liabilitygu xageebuu ka kordhaa?
Ma debit mise credit? Soo qor dhinacu ka kordho. Ta horena haddaan ku celiyo, waa marka maalgelin cusub la sameynaya, khasnada lacag la dhigayo, khasnadaas lacagta ma debit baa la gelinaya mise credit? Su-aasha saddexaad aan kuga diray waxa weeye, markaan diiwaan gelinayo dayn shirkadda ka maqan oo macaamiisha ku maqan ama amaha macaamiisha ku maqan ee loo yaqaan account receivable, iyana markaan halkaa tago si practical company make general journal aad tagtid oo casharada aan kusoo dhigay, markaan qoro account receivable, account receivable lacagta xaggee baan ka gelinaya? Ma debit mise credit? Saddexdaas su-aalood ayaad la tegaysaa. Jawaabtan waxaad kusoo qoraysaa casharkan hoostiisa halka loogu talagalay ayaad kaga soo qoraysaa. Inta haddaan revision iyo kaga baxayo su-aalo, casharka maanta haddaba muxuu ku saabsan yahay ama casharka caawa muxuu ku saabsan yahay? Casharkeenana wuxuu ku saabsan yahay aan kugu bari doonaa si casharadii hore isugu ka xidhmaan. Kambaniga intaas haddaan soo qabanay oo intaas ay noo dhan tahay, waxaan ku barayaa sideebaa see ka soo qaad tusaale ahaan marka alaabta la iibsado, meheradii iibku dhacayo, alaabtii way yaraanaysa ama inventorygi waa la iibsanaya oo uu yaraanaya. Marka waxaa la rabaa in lasoo iibiyo inventory kale oo lasoo gato oo meheradii la keeno. Marka wadadee ayaa la maraya oo barnaamijka laga diiwaan gelinaya? Barnaamijkan hadda waxaan ka soo qaadanaa QuickBookgii iyo shirkadii inay isla waafaqeen oo meheradu isla eg tahay. Marka waxaa la rabaa alaabtii sii yaraanaysay in alaab kale lasoo geliyo, alaabtaasina ay badiso, inventorygeeni uu bato. Isla markaana xaggee la wadada la maraya? Marka alaab lasoo gadanayo oo meheradii la keenayo oo increase in stock wey, stock uu badanayo, laba qaab ayaynu ku badin karnaa. Waxaan ku badin karnaa inaynu lacag kaasha qaadano oo khasnada lacag kaab la baxno oo aynu alaabtii soo iibsano oo khasnadeena ay yaraato, alaabtiina ay badato. Taas waa wado. Wadada labaadna waxa weeye in aan soo daynsano oo aan dukaanka ama meherada aan ku xidhanahay aan la hadalno, alaabta aan ka soo qaadano, dayn ahaan aynu soo qaadano, dabeedna hadhowto aynu iska iibino oo hadhow markaan alaabta iibinana lacagtooda aan qoladii nagu leedahay aan u celino. Marka casharkan wuxuu ku saabsan yahay sidee ayaa markaa labada wado ee la marayo maxay kala noqonayaan markaan cash wax kusoo iibsanayo iyo markaan dayn wax kusoo qaadanayo kusoo iibsanayo, labada wado maxay noqonaysaa? Haddaan marka ku hormaro ka koowaad, waxaa la sameynaya waxa weeye, marka ka koowaad haddaan ka hormaro, tusaale ahaan computerka aan la kala baxo oo markaa si practical ah aan kuu tuso, aan kuu taabsiiyo, si aad markaa ila aragtid u aragtid. Waayo, la soco.
U fiirsa haddaba, marka hore intaan waxba aan soo iibin, cash kusoo iibin, bal aan isla eegno reportka iyo xaaladda shirkaddana warkeeda suu yahay. Company and financial ayaan tegayaa, kadibna waxaan ku dhufanayaa balance sheet standard. Bal shirkadda xisaab xidhkeeda aan isla eegno. Sahal Software Electric and Electronics Company balance sheet as of November 30, 2015. Tusaalahaan balance sheet waa 30-kii bishii November oo kale. Tusaale ahaan haddaan xisaabtan eegno, waxaa cad khasnada ama akoonka lacagta cashkaahi inay ku jirto $4,000. Waxaa kaloo xisaabtan ka muuqata $2,000 in iyana amaah lagu leeyahay macaamiisha ay tahay account receivable. Waxaa kaloo iyana jirta inventory asset, alaabta la iibinaya meherad taal inay tahay $500. Marka total current assetku intaa marka laisku daro wuxuu noqonaya 6,500, saan horey usoo sheegnay haddaad la socda casharadii hore. Fixed assetkuna gaari ayaa jira $2,000 ah tusaale ahaan. Total asset markaa shirkaddan hantideeda oo dhan waxay ku shaqaynaysaa $8,500. Marka 6,500 waa current asset, fixedkuna waa 2,000, saasay ku noqon 8,500. Lacagtan yaa leh? Haddaan eegno side kale, miisaan kale, cidda le aan eegno, bal u fiirso shirkaddan warkeedu. Waxaa leeyahay $1,000 waa accounts payable oo waa liability oo deyn baa shirkadda lagu leeyahay, kunkaas waa lagu leeyahay. Total liability waa isla kunkan baa lagu leeyahay. Equity, hantilayaasha shirka lacagta iskale kale waxa weye Cabdiraxmaan Samadoon 1,000 buu leeyahay, Cabdiraxmaan Yuusuf 1,000, Cabdiwaasac 1,000, Axmed Keyd 2,500, Ilhaan Cawke 1,000, Maxamed Gurey 1,000. Total equity, hantilayaasha lacagtoodana waa $7,500. 7,500 marka loo geeyo kunkan lagu leeyahayna waa 8,500. Marka balance shirkaduna sidan ayuu isu leegyahay. Haddaba markaan casharkan kutusayo, markaan alaab soo iibsanayo oon purchase isticmaalayo, alaabtaas waxay saameynaysaa cash baan kusoo iibinaya. Casharkan kutusaya, khasnadan way yaraanaysaa oo wixii lacag kala baxo ka yaraan doontaa. Sidoo kale inventory assetkana wuu badanayaa, qaybta hoosena ma saameynayso. Haddaba xaggaan tegaya? Bal fiirso, wadada ugu fududaan tegaya waa bank menu. Kadib waxaan leeyahay write check ayaan ku dhufanayaa. Write check markaan ku dhufto, halkan waxaa ii muuqata akoonkayga lacagta khasnada baa ii muuqata. Haddii akoonno kale aad leedahay, halkan ayaad farta gelinaysaa ood kala soo baxaysaa akoonada kugu jira. Lacagta ending balance hadda ku jirta waa halka kugu sheegaya. Pay to the order of, ciddaa wax ka iibsanaysid ayaad halkan ku qoraysaa. Tusaale ahaan waxaan wax ka iibsanayaa Horyaal Company oo kale. Tusaale ahaan dateka aad wax iibsanaysid ayaad sheegaysaa, hadday tahay 30-ka November, dateka ku halkan ku jiro ood ka baaraysaa, dateka ku habboon ayaad sheegaysaa waxaan aad iibsatay. Halkan hoose expense item baa yaalla, itemka ayaad ku dhufanaysaa. Dabeedna halkan waxaad farta kala soo baxaysaa alaabtia kuu taallaa magacyadeedii waa kuwan. Haddii alaab cusub tahayna magaceedii qor, haddii kalena kuwan mid kamid ayaan la soo baxaya. Tusaale ahaan guluubada 20-ka waad ah 2da watt ah ayaaba ii yaalla. Tusaale ahaan waxaan leeyahay gulubadan waxaan soo iibsaday 100 xabo, waa tusaale. Costka waxaan leeyahay wuxuu calaa xabo igu joogaa $1 oo kale, waxay noqonaysaa markaa $100. Haddaan halkan badiyo aan ka dhigo 200 oo xabo tiradooda ka dhigo, $1 baa lagu dhufanaya, waa $200. Markaan save and close yidhaahdo oo ah ii save garee, daaqada naga xidh, labadan boqol waxay saameynaysaa khasnadaada, way ka yaraanaysaa oo khasnadaada 200 baa ka goyn doontaa, 3,800 ayay noqonaysaa. Accountkaagii inventory assetka alaabta la iibinayay 500 baa ku jirtay oo 200 ay ku darsamaysaa, 700 ayay noqonaysaa. Hadda ilaa markaan save garayo, waa kan balance sheetka uu ii furan yahay. Khasnadeeda waxaa ku hadhay $3,800. Accountkayga inventorygan wuxuu noqday $700. Labada account keliya ayay saamaysay. Sidoo kale lacagtii guud ahaan 8,500 ahayd hantida isma bedelin. Waayo, maxay isu bedeli weyday? Dee khasnadii ayaa yaraatay oo asset ahayd oo weliba current asset ahayd, inventorygiina wuu batay. Just laba account keliya ayaa isbedelay.
Haddii aad stepka aan ku tusay, bal hadda aan isla stepkii kugu celiyo, waxaan filayaa inaad fahantay. Bal la soco hadda kii haddeer ayaan ku celinayaa.
Mar labaad haddaan kugu celiyo, xisaabtu sidan ayay hadda inoo tahay, sida inoo muuqanaysay 3,800 ayay ahayd, inventorygana 700 buu noqday. Aan ku celiyo tusaale kale. Waxaan tegayaa banking, dabeedna waxaan ku dhufanayaa write check. Kadibna halkan waxaan kala soo baxayaa vendorkayga. Hadduu vendor cusub yahayna waan boqorayaa. Tusaale waxaan leeyahayba Hormuud Company. Waxaan leenahay quick add, waa vendor ayaan leeyahay. Waa qaabka loo diiwaan geliyo, waa vendor. Itemkan ayaan dooranayaa, halkan ayaan kala soo baxaya alaabta taalay, guluubadan 40 watt. Tusaale ahaan imise guluub baad iibsanaysaa? Waxaan iibsanaya 200 oo guluub, calaa xaba waa 1.5, $300 buu noqday. 300 waa dareemaysaa, khasanadeedii ayaa yaraanaysa oo waxay noqonaysaa 3,500 oo 300 oo ka goysa. Sidoo kale inventorygaygii wuu badanaya, 700 buu ahaa, 300 baa ku darsamaysa, 1000 buu noqon doonaa. La soco haddaba. Saan kuu sheegaya, waxaan filayaa inaad aragtid si practical inaad u aragtid ayaan filayaa. Kanna waa kan uu batay, kunkii uu ku darsamay. Totalka guud ee shirkadda assetkeediina isma bedelin oo waa 8,500 weeye. Marka waxaa laga yaaba xisaabtan anigoo dee iigu jirta in adiga computerkaaga ama QuickBookaaga aysan ku jirin. Waxaa laga rabaa balance sheet intaad furatid, hadba intay ku marayso inaad markaa qoratid ama meel maskaxda ku qabatid, dabeedna waxaan sameeya iga daba tijaabisid, dabeedna ay kordhaan akoonka cashkaaguna ay saameyso, uu yaraado, inventorygaagina uu bato. Intaas ayaa lagaa doonaya. Waxaan rajeynayaa marka inaad casharkan koobaad ee caawa aad si fiican ila fahantay. Bal ku noqo dhinaca kamaradda, igala soco.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad si fiican oo practical ah oo itus oo itaabsiya inaad u fahantay sida loo diiwaan geliyo alaab cusub oon cash kusoo iibsanayay, adoo arkayay khasnadeeda inay mar walba yaraanaysay, inventorygayga uu badanayay, isla markaana aad arkaysay khasnadeeda inay yaraan, inventoryga uu badanayay, aad arkaysay si practical ah balance sheet ku tusayay. Ka haddaad ila fahantay sida cashka wax loogu soo iibsado, bal hadda aan ku tuso isna sida deynta wax loogu soo iibsan karayo, oo ah alaabtii inaan meherad la hadlo ama aan u tagaba oo kadibna alaabtii aan ka soo qaato, alaabtii meheradeeda aan dhigto, aan diiwaan gashto. Qaabka deynta marka waxa weeye, tusaalahaan marka inta badan marka alaabta aan soo rarto, deynta kusoo qaato, sida ganacsigan ku noqona, warqad baa la socota alaabtaas. Warqadaas waxaa ku qoran tirada shay kasta, shay kasta magaciisa, tirada inta xabe ee lagu soo dhibay, calaa shay waxa lagaa siiyey iyo qiimaha oo lasku dhuftay ayaa kuus noqonaysa. Liiskaas ayaa warqadaas ayaa marka lagu keenay. Marka waxaa la rabaa barnaamijka in la geliyo QuickBook ood ku xaraysid, dabeedna ay ka muuqato qofkii horta deynta kugu lahaa deyntiis inay badato, liability inuu kordho, isla markaana inventoryga alaabtii hore meheradu taal iyana inay badato. Marka iyana bal si practical ila soco, aan kutuso ku taabsiiyo.
Casharka kalena aan kutuso ku taabsiiyo isagana. Bal hadday leeyahay balance sheetkayga shirkadda halkan ayay inoo maraysay. Markana waxaa weeye alaab baan soo iibsanayaa, soo gadanayaa, inventorygayga dabcan wuu badanayaa markaa, laakiin wuxuu saameynayaa accountka ah accounts payable ayuu saameynayaa, oo waxaa badanaysa accounts payableka, deynta shirkadda lagu leeyahay ayaa markaa badanaysa. Saa darteed markaa u fiirso sida wax u dhacayaan. Waddada aan tegayo dhowr waddo ayaa la maraa, laakiin waddada ugu fiican aan kutuso waa vendor menu inaan tago, kadibna inaan ku dhufto meesha ku qoranta receive item and enter bill. Yani alaabtiina way timi, warqadii biilkana wuu la socdaa. Boxkan markuu soo baxo, vendorka alaabtu ay kaaga timi sheeg ee waxaan kugu leh. Tusaalahaan waxaa igu leh Hormuud oo kale. Dateka bedeli maayo, waa dateka maalinka computerka saa kusoo akhriyaya. Reference number, haddii dee dateka uu khaldan yahayna waad furaysaa, saan ku sheegay waad bedelaysaa, bilihii halkaad ka baarbaaranaysaa.
Waad bedeleysaa. Marka anu waxaan u daysanayaa xilligan November 30 ayaan isaga daysanayaa. Reference numberku waa tixraaca numberka warqadda la socda, oo warqad kasta oo boona ah oo lagu keeno alaab lagugu soo dhibo number ayaa la socda. Tusaale ahaan, marka waxaan ku qorayaa numberkaasi inuu yahay la socda inay warqadii koowaad tahay baan ka dhigaya. Tusaale ahaan, aduu number kugu qoran ka eego. Halkan itemka ayaan imaanayaa, alaabta kuu timi waa maxay? Halkan ayaan farta gelinayaa. Tusaale ahaan, guluuba 40 waada ayaa ii yimi. Imise guluub ayaa ku yimi? Waxaan leeyahay waxaa yimi see kasoo qaad tusaale ahaan 200 oo guluub. Calaa guluubna waxaa lagaa siiyey $1.5. Dabeedna waxay isku noqotay markaa $300 bay noqotay. Halkan costka marba waad bedeli karaysaa, waxaad ka dhigi kartaa waxa shayga markaa lagaa soo siiyey. Costka waa lafihii waxa uu kugu joogo calaa shay. Dabeedna computerka saa isku dhufanaya tirada kuu timi oo kito waa quantity ayaa wuxuu ku dhufanaya costigii lafihii, dabeedna $300 weeye. Saa darteed $300 inventorygaygii way kordhinaysaa oo wuxuu noqonaya $1,300 buu noqonaya, alaabta way badanaysaa. Sidoo kale accounts liability kunka ahaana isna wuu badanayaa. Waa inaad marka hore xisaabta aad og tahay sida waxan ay u saameynayaan. Fadlan waxaan ku oran lahaa casharadii kuwan ka horreeyey oo dhan soo daawo si aad u fahantid qaabka wax u dhacayaan. Aan save garayno, aan tijaabino balance sheetkeenii. U fiirso waxaan kuu sharaxayay. Khasanadii isma bedelin, waa 3,500. Account receivable amahdii isma bedelin, waa sideedii, laakiin inventorygayga wuxuu noqday $1,300 ayuu noqday. $1,300 ayuu noqday. Liabilitygiina wuu bataysnaa, 1,300 buu noqday oo 1,000 buu joogay, 300 ayaa ku darsantay. Marka kanna waxaan filayaa inaad ila fahantay.
Okay, haddii haddaba aan mar ku tusay oo aad ila aragtay qaabka loo samaynayo, si aad si daqiiqa u fahantid oo aad practical u fahantid, aan kugu celiyo isla haddeer waddadii aan maray, si practicala u fiirso.
Haddaan ku celiyo, aan ku tuso waddada aan marayo, waxaan idhi waxaad tagtaa vendor menu, kadibna waxaad ku dhufataa receive item and enter bill. Halkan kuu muuqanaysa vendorka waxaad kala soo baxaysaa vendoradii hore u jiray. Haddii uusan vendorku cusub yahayna ama qofkan aad wax ka soo qaadatay uu cusub yahayna, magaciisa ayaad halka ku qoraysaa ama shirkadda magaceeda ayaad qoraysaa. Sidaan horeyba kuu tusay, si ka soo qaad aan idhaahdo Hilaac Company oo kale. Tusaale ahaan waxaan leenahay quick add. Halkan waxaan ku qoray reference number ama tixraac numberka. Tusaale ahaan, hadduu lambarka uu warqadda ku qoran uu yahay lambar 15 oo kale aan ku qorayaa. Itemkan iska imaanayaa. Itemka halkan waxaan kala soo baxayaa itemyadii jiray. Haddii itemka uu cusub yahayna waad qoraysaa. Tusaale ahaan, hadda item cusub aan qoraba, marwaxad aan iska idhaahdo, numberkeedu 35 iska yahay tusaale ahaan, oo numberyo kale leeyihin dabcan. Tabka ayaan taabanaya ama halkan ayaan ku dhufanayaa. Waa magac cusub oo horey in la barnaamijku uma yaqaano. Waxaan leenahay yes, hadeer ayaan baraynaa baan leenahay. Wuxuu leeyahay wuxuu waa maxay? Waxaan leenahay waa inventory part. Cashar noocan oo kale hore ayaan usoo dhigay. Halkan marka aan joogo waxaan leeyahay selling price aan siin doono tusaale ahaan waa $40. Accountka income-ka waxaan leeyahay waa sales. U fiirso, markaan halkan joogo ee aan joogay receive item and enter bill cashirkan ku dhex jiray, halkan markaan kusoo dhaco costiga qori maayo, on hand inta gacanta lagu qori maayo, waayo had jeer ayaa waxaan lasoo iibiyey oo deyn lagu soo qaatay oo lasoo gatay. Marka meesha halkan gudahan ayaan ku qori doonaa costka iyo tiradaba. Marka halkan stagekan aan joogo ha isku khaldin. Waxaan ku qorayo keliya waxa weeye qiimaha aan siin doono hadhowto iyo accountka waxaan aadayan sales ayaan qorayaa. Dabeedna waxaan leeyahay okay. Shayga hadda itemkii uu soo galay, haddaan halkan liiska farta geliyo, itemyadii waa kamid waka uu soo galay. Kadibna waxaa leeyahay imise maraxood baa ku yimi? Tusaalahaan waxaa yimi 50 maraxodood. Calaa maraxood maxaa lagaa soo siiyey? Maadaama 40 aan siinayay, see kasoo qaad aan iska idhaahdo 35 baa laga siiyey xabadii. Waxan waa tusaale. Waxay noqotay $1,750. $1,750 wuxuu toos u saameynayaa halka aan ka dhigo 40 tusaale qiimaha uu igu joogo. U fiirsa, markaa $2,000 ayuu noqotay ee igu fadhiistay, waayo waa 50 xabo oo calaa xabo laygu soo siiyey $40. Labada kun ba de markaa waa lagu yeelanayaa. Waxay marka toos u kordhinaysaa accountkaagii, liabilitygaaga way kordhinaysaa. Waxay kaloo toos u kordhinaysaa accountkii account receivable. Waxaan leeyahay, I mean, waxaan ujeedaa inventorygaagii ayay kordhinaysaa, alaabtii mehertaal ayay kordhinaysaa. Labada account bay saameynaysaa. Intaan save garayn aan report tago, bal horta aan isla eegno xaaladdu siday tahay si aad uga jawaabna su-aalahan. Guud ahaan shirkaddan assetkeeda sida inoo muuqanaya waa $8,800. 2,000 oo aan soo amaahday marka lagu daro soo deynsaday waxay noqon doontaa 10,800 buu guud ahaan noqon doonaa.
2,000 way ku darsamaysaa asset guud ee shirkadda. 2,000 waxay toos ugu darsamaysaa akoonkan inventoryga ah, oo hadda 1,300 wuxuu noqon doonaa kun, wuxuu noqon doonaa 3,300 buu noqon doonaa. 2,000 halkan ku darsamaysaa oo halkan markaa intaas noqonaysaa. Halkan accounts payable ama liability 1,300 baa lagu lahaa, isagana 2,000 bay ku darsamaysaa, wuxuu noqon doonaa $3,300 ayuu noqon doonaa. Guud ahaana shirkadda $10,800 ayuu noqonayaa hantideedu. Marka aan save garayo, u fiirso, save and close aan ku dhufto. Balance sheetka u fiirso, inventory waa ka wuu noqday 3,300 buu noqday. Markii 1,000 buu ahaa, waad arkaysay, wuu kordhay. Mardii 2,000 halka ku darsadeen, totalka shirkadda oo dhanna way kordhay, waa kan $10,800 ayuu noqday shirkadda guud assetka ay ku shaqaynayso. Lacagtana xag dhanka kale ayay saamaysay, waxay saamaysay akoonka liability ayaa batay oo noqday isaguna $3,300. Guud ahaan marka deynta lagu leeyahay hantiilayaasha lacagta ay leeyihiinna $10,800 ay noqotay. Mar walba waxaad ogaataa in ay lagaa rabo inay isleekaato guud ahaan assetka shirkaddu ay haysato inuu leekaado ama la mid noqdo liabilityga marka lagu daro hantiilayaasha equity waxay leeyihiin. Marka la isku daro waxaa la rabaa in labadan marka la isku daro iyo tan guud assetku inay isleekaadaan baa la rabaa. Halkaas ayaa laga duulaya mar walba. Waxaa la rabaa debit and credit must be equal. Akoonnada wax kastood gelisid, akoonna wuu badanaya, akoonna wuu yaraanaya. Waa inaad marka akoonnada dhan xifdisan tahay. Casharadii kuwan ka horreeyeyna dhammaantood websiteka aad ka helisaayo, fadlan ku noqo oo kuwii hore ku noqo si ay waxaagu isugu kaa xidhmaan oo isugu kaa beegbeegmaan haddii aan la idmo. Mar walba wixii su-aalaha diyaar baan u nahay. Bahda Sahal Software haddaan nahay, waad na soo weydiin kartaa adoo toos noola soo xidhi karaya. Mar walba ciwaanada shirkadda leedahay nagala soo xidhi karaya. Dhinaca kamarada igala soco haddaba.
Waagaag, cashirkii caawa waxaan filayaa inaad daawateen oo aad ila fahanteen labada wado ee alaabta lagu diiwaangeliyo. Marna aan cash kusoo iibsanayey, marna aan deyn kusoo iibsanayey. Labada wadana mar walbaan inventorygeyga ama alaabtayda meherada ama stockgii ayaa badanayey, marna khasnadeeda ayaa yaraanaysay, marna liability ayaa kordhaysa aad ku aragteen. Waxaan kusoo gabagabaynaya, kusoo gunaanadayaa, casharadan waxay u baxayaan si taxana ay TV-ga Somali News uga baxayaan. Daawadayaasha TV-ga Somali News meel kasta daafaha caalamka joogaan, waxaan leeyahay fursaddan qaaliga ah ee TV-ga maamulkiisa iyo shaqaalihiisuba iyo tiimka Sahal Softwareba ay idin siiyeen ka faa'iidaysta, ha iska dayicina. Haddii casharku uu ku dhaafay, website-ka ku noqo oo kasoo daawo. Wixii su-aalaha waadna soo weydiin karaysaa, su-aalaha lagu soo weydiiyena ka jawaab. Waxaan isku daynaa marka barnaamijkan inuu dhinaca dhaqaalaha si fiican bulshadeena uga caawinayo ayaan hubnaa. Dad fara badan oo Sahal Software collegeadiisa ka bartayna faa'iido fara badan bay ka heleen. Waxaan u mahad celinayaa mar walba asxaabta ama taageerayaasha ama ardayda ku xidhan websiteka Sahal Software ama TV-ga Somali News nagala socda ee hambalyada iyo salaanta iyo taageeridda ii soo diraya, guud ahaanna tiimka usoo diraya. Waxaan leenahay dee taageeradiinaas ayaan ku shaqeynaynaaba, insha Allahu tacaala waana wadi doonaa. Hana ka baqin inaan ka caajisno ama aanu joojino mawduucan aan bulshada ugu haqabtirnay. Mar walba diyaar baana, waan wadi doonaa haddii Alla idinkuna noqdo kuwa ka faa'iidaysta oo idinkuna cilmigaa sii gudbiya haddii Alla idmo. Waxaan si gaara u salaamaya oo ugu mahadnaqayaa Injineer Mawlid Haradigeyd oo mar walba diyaar u ah inuu nagala qayb qaato howlahan aan bulshada u hayno, isagoo si free ah nagula tabarucaya. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo guud ahaan tiimka Somali News TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Ha moogaanin Sahal Software.